Jiradeeda see camal qaylada maxay tahay? Maxay ilaa bal ifahansii.
Aab, waa la sixray.
Haye, maxay dhahaysaa marka?
Bartaasina ka bilaabatay sheekada. Fogey markaasay nolosha waxaan bilaabatay. Ilaa haddana ku jirnaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, waa laga gudbaa aabo. Caaisha gacanay ka jabtay, maxaa ku dhaca markaa joogto gurigaas?
Aabo, Caasho ma jirin markii nala joogtay.
Ya?
Caasho ma jirin markii nala joogtay.
Maya, markaa gurigeyga joogteen.
Maya, markii intaa markaa Maxamed Nuur u tagnana ma jiranin, laakiin waxay jirtay guriga kale markuu qaatay oo houseka.
Maxaa ku dhacay?
Markay jiranaysana waa Maxamed Nuur hooyadiis markay imaatay, Ingiriiska ka imaatay, ee qolka walaashii la seexan jirtay, markaas Caasho jira bilowday. Waxay bilowday jaranjarta inay ka dhacdo, gacanta ka jabto.
Haye, isbitaal geey.
Isbitaal la geeyo.
Ma ogta inaa isbitaalka aan kusoo booqo waayo oo tegi karin oo restraining order ma arki kartid, agtiina inaan soo mari karin?
Waa la socdaa.
Oo asoon dhalin isbitaal geystay.
Waa la socdaa.
Haa. Maxaa kabacdi gabadha maxaa ku dhacay? Ma jiratay? Jirada shee aa ku dhacday ma ii faahfaahin kartaa?
Gabadha jiraa ku dhacday heeto mara xitaa oo jiro waxay sheeganaysay oo adi inaa ka dhex hadlaysid oo xabsiga oo ugu soo dhex hadlaysid Caashig.
Maxay samayn jirtay? Soomaaligaa kugu liitee. Maxay samey see jiro see camal?
Horta jiro cudur Ilaahay lama dhihi karo, ilaa qofku waa ka dareemaya marka uu cudur Ilaahay isaga dhaco. Laakiin cudurkan waxaas leeyahay gabadhaas habeenka maalintaas habeenkaas ay imaatay Maxamed Nuur hooyadiis inay balaayo lagu aqriyo.
Kabacdiis maxay samaysay?
Kabacdi waxay bilaawday gabadha inay maskaxa ka waalato, ay isla sheekaysato, ay dhacdhacdo, ay si cabaar sidii loo hayaba way soo caafimaaday, cabaar sidii loo hayaba jiriyaa ku noqonay.
Maxaa ma qayline, ma oyne, ma istaagi ka dhace? Yaa soo wacooye? Iska saar telefoonka bahalka, iska saar disruption.
Qaylaha waa qayline, waxay to waa.
Hello?
Mi maqashaa?
Ha, ma telefoonaa kusoo galaayo? Ah, telefoonka ka daaya, telefoonka ka daaya. Ma taqaani sida la iskaga saaro do not disturb, do not disturb ma iska saari kartid?
Way ku jirtaa.
Ha. Jiradeeda see camal qaylada maxay tahay? Maxay ilaa bal ifahansii.
Aab, waa la sixray.
Haye, maxay dhahaysaa marka?
Bartaasina ka bilaabatay sheekada.
Maxay leedahay haddii ay ma qayline, ma oyne, ma xanuunaa ku see? Explain.
Waxaas dhan waxaas dhan way qabtay, waa oyne, waa oyne, waa qayline, habeenkii ma la seexan karin because qayladeeda, aabo.
How can you explain that? Okay.
Waana habeenkaa imaanayso.
Habeenka ani imaanayo?
Maya, habeenka Maxamed Nuur hooyadiis imaanayso.
Ah, Faadimo Warsame Ugaas. Magaceed hooyadiis Maxamed?
Maba aqaanibo.
Okay. And waxaa aniga maqlay, I don't know inaa xasu inay true tahay or been tahay, ina ani Caasho aniga aan ka dhex qaylinayo. Maxaa ka og tahay arrinkaas?
Yes.
Maxaa ka jira?
Yes.
Bal
Yes, because markay qaylinaysa aabbo waxay adaa kaa dhex yeero, waxay dhahaysaa aabba xabsiga iga soo dhex hadlooya.
Yeah?
Ma fahanti? Aabbo, aabbo, aabbo ay ku waalatay. Markii inta la keenana sidoo kale saasta u imaanay Sweden.
Okay. Ha. Uff.
Sorry.
Ya yaa ku baray ninkan Maxamed Nuur?
That's a good question. Weligay ma aqoon.
Haye.
Markaas baranaynana waxaa waaye marka aad xabsi gelaysid.
Yaa guriga kaa wada xabsiga maalintii aniga lay xiray?
Anaga waxaa tagnaba Ambulance.
Xagee aadeen? Xagee marka ani xabsi aaday gurigaa ilaa idinkaga tegay shaqaan aadee, xagee aadeen ka bacdi? Gurigiina maa sii joogteen? Xaggaa ku dambaysay? Wixii Ilaahay kugu ogyahan sheeg. Aniga kalaan dad qofka beenta looga barta ma ihin. Ilaaha iga nastaha been ma fahanti?
Sax.
Commenti haddaa ha isku akhrina commenti dhegaysayaa.
Ma aqrinayo.
Ha, waxaa ku weydiinaa aniga maalin shaqaan aaday, shaqaan ka imaaday, maalintaasaa iigu kaa dambeysay. Waxaa iigu kaa horreysay anoo maxkamad joogo, anoo maxkamad joogo aa iigu kaa xigtay, sax? Oo markhaati ugu furaysid.
Haa.
So waxaan ku weydiinaa, yaa gurigii idinka waday markaa aniga tegay oo aaday bahalkii ahaay? Yaa guriga idinka waday? Yaa la hoyateen? Xagee ka baxdeen? Intee aadeen? Gurigeed ha.
Markaa baxday anaa booliiska wacay.
Haye.
Siiba ambulanceta maadaama dhiig baxay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Maadaama dhiig baxay booliiska wacay. Booliiska markaa wacday 911 wacay, ambulanceta wacay, way waa la hadleen, ugu dhacay dhaheen. Booliiska imaaday meesha, ambulanceta ay qaaday. Ambulanceta markaa meesha i geysay waxaa noogu imaaday Sahre Kulan iyo Maxamed Nuur.
Haa, labada qofoodaan idinkugu imaatay.
Haa, intaasaan ka xasuustaa, nin iyo naagay ahaayeen.
Xagee ka bacda ku geeyeen?
Kadib Sahre Kulan na qaaday.
Haye, xagee ku geysay?
Guriga cabaar joognay ilaa wax laga xal laga helayo. Kadibna xeeto waana la waday meel, waxaana la geeyey oo maxay ahayd xafiis, interrogation room.
Maxaa lagu dhahay?
Waana saa u xasuustaan uu sheegaya, interrogation room aana la geeyey, adaa nagala kaa wareysanaya.
Haye, yaa ku geeyay interrogationka roomka? Soomaaliya Wiilkaa lacagaa lagu leeyahay, qofaa GoFundMe pagekiisa taabtay, qofkii madaxayga taabta ee wax ku sadaqaysanaya, sharci ma lahan wiilkaa, sharci ma lahan.
Sahro.
Dhibow waa dhibaataysan yahay, waa iska canug yar oo waaridaa u tihiin. Qofkii xushmaynaya, qofkii wax ku sadaqaysanaya, Soomaali Maxamedey, caawinaadiina u baahannahay, ogsoonaada. Wiilkaas hadda wuxuu ku badxiran yahay Norway, qur-aan uu ka soo baxay, waa dhiban yahay, waa taagan yahay, wax ma haysto. Habartiis ma rabin inaan ka hadlo, laakiin deynaa qoorta loo geliyey. Sharcigiisi sharci ma haysto, guri uu ku noolaado ma haysto. Soomaaliya dadkan waa la kala geeyey, waa dad ma noolin. Waxaan dacwo u nahay culimo oo diinka qabiil waana kala saari waayey, waa igu wayna dulmeen asagii, aniga waana kala geeyeen. Soomaali Maxamedey, hala
Maxamed, intee lagu leeyahay? Intee lagu leeyahay lacag?
Niyaho lacag oo waxaa lagugu leeyahay ma xasuusantaa horeya?
Waxaa jirta, Maxamed, oo inta soo noqonayo ilaa anu Yurubta waa deganaan jiray. Sharci haddaad leedahay oo aad qaan gaartid, deyntaa rabtid, sharciga aad qof kala haysto, deyntu rabo uu ku qaadan karaa oo credit ah waa la siiyaa. Ma la isweydiin good credit maa tahay, bad credit maa tahay. Haddii aad weliga day qaadan Yurubta, lacag waa daysan kartaa, waa lagu gelin karaa. Hadhowtana inaad iska bixisaa la rabaa.
Marka waa wax jira in lacag lagu qaadan karo, waa waali waxa ka jira Maraykan saas kale ma aha. Marka lacag baa lagu qaatay markaa dhahda waa naxay ciddii ku qaadatayba. Intee lacag lagu leeyahay? Axmed, Axmedow, Maxamedow, see loo dhaha magaciisa?
Xamaada.
Magaciisa Xamaada.
Adi mid gaarayso adi wax gaaraya dhawaan 10,000 oo dollar.
Ah, okay. Oo Sweden baa laga leeyahay mise Norway?
Sweden.
Ah, okay. Ah, qof haddii mar lacag lagu yeesho xitaa guri kuma siinayaan, waa inaad gudtayda iska bixiso. Waxa dhan waa isku xidhan yihiin ila guryaha dowladda bixisee. Wax walbo isku xidhan. Haddii lacag lagu leeyahay waxba laguma siinaayo inaad lacagta bixiso maahane. Xitaa lacag cayra laguma siinaayo, lacagta bixa lagu leeyahay, kadib wax walba lagu bilaabaya. Waa hawl adag. Anaa Yurubta kusoo Yurubta sharcigeeda waa qaano ku noolaan jiray.
Bad credit oo waxaa la geliyey oo magac la yiraa coronafumia la yiraa, coronavirusna ma aqaano, cran dafu wax I can't pronounce. Corona ma taqaan wax ka ya.
Ma
War waa debt collectors.
Ah, waa debt collectors, okay. Waa deynta lagu leeyahay, waa deyn af Soomaali.
Sharci ma haysto. Sharcigiisina waa dhaafiyeen dadka dhibaatada u geystay. Sharciga Americana ma haysto oo 4 bilood baa nooga dhimaneed. Markaan qaadanaynay, markii aniga la ii xiraayay waa la qaaday. Hooyadiis in la keeno ayaa loo aniga la ii xiray, ma fahamte? Hooyadii markii la keeni waayana asagii oo ay suurtageli weysay, ayagaa halkan laga qaaday, Swedena la geeyey. 8 sano inuu baasaboorka sugtay noqday, ay noqotay inuu sugo. 8dii sano waa student loan, lacagta oo ardada miyaa ma ogi, ayaa bad credit looga dhigay, taasuu qaatay hadduu la noolaa waayo waalidkii. Dhegayso marka, igaarkay.
Abo.
Hooyadaa maxay ku oran jirtay waqtigii aan joognay bahalkii, waqtigii aan shaqada aado?
Taa mar inaa ka hadlaabo.
Maxamed Nuur ma ku dhaha aabbaha hooyadaa kuma oran yacni ku marqaati fura aabbaha si la ii keeno? Warqada iigu qoran tahay yaa haddaa inkiraysid.
Aan ma xasuusto.
Okay, haddaan ku tuso, are you gonna accept it?
Then it's gonna be different story, abo.
Okay, I understand.
Laakiin aan ma xasuusto, mana ku jawaabi karin.
And hooyadeena rabnaa hanaloo keena ma dhihi jirteen meesha interrogationka lagaga qaadayo?
Taas waa xasuustaa.
Ha, xagee ka keentay kelmaddaas? Yaase kuu soo sheegay?
Hooyo.
Maxamed Nuurne?
Sixta.
Muxuu ku dhihi jiray Maxamed Nuur? Ilaa ani qoraal ku ahaya.
Hooyadiina.
Ma ku tusaa
Hooyadiina rabnaa dhaha.
Okay, wixii ku dhibaayo kuma weydiin doonaya, macaliish.
Aa wax hooyo ku saabsan
Marka xasuustaas hore iyo waxaa ku celinayna.
Ha.
Hore ha ugu gudubno sidii wiilkaa loo caawin lahaa aan ka hadalno. Xasuusta annagoona nagu dhicin baan u dulqaadan lahaana, waa iska aamusnaa, waa iska aamusnaa. Soomaalida waxay hore u dhahday, waa xikmad waxa u aamusnaa. Soomaalida waxay dhahday saddex ha u kala qaadin: wiil iyo aabiis, macallin iyo artigiis, nin iyo naagis jecel. Saddexdaasoo looma gar qaado. Marka waxaasaan iga xishoonaya wiilka, hawshii intaa kusoo xir, waa calool xumo, waxbaa soo xasuusinin, stress bay u keeni kartaa.
Igaarkay.
Inaan igala dhex galana ma rabo.
I know, I know, I know you're good, brother. Mujeeda boxkan abo. Kan ma arki kartaa?
Ah.
Dacwadii iyo xariggii la ixiro waayo. Saddexdaas box. Taas inuu documenti box ya mujeedaa? Legal document box. Kulli copy aa laga siiyey. Kaa iyo labadaa. Kullina soo buuxaan mujeedaaba. Hal xabo lagama tegin. Kan kale soo buuxa ma xasuustaa?
Waa kiiskii la ii xiray 911 maalintii. Way dhacdaa, ka gudub. Sababtaa ku weydiina, wixii lagaa qoraayo adii ma xasuusatid. Kolley wax laguu sheegay ahayd, laakiin ani halhalaa u xasuustaa. Ma ogta inaan law school dhigan jiray?
Yes.
You remember inaan college dhameeyey intaada imaanin?
Yes.
Jaamacad aadi jiray.
Yes, waa xasuustaa.
So I'm not ignorant due to the education that I received. So in eedadaas iyo Xaawo ma la hadashay markii aan xabsiga ku jiray? Maku soo wacday?
Eedda miya mase eeyo? Laba eedda iyo ayeeyo mid ahayd kalama saari karo, laakiin xagga waa liigu soo wacay.
Maxay ku dhahday?
Aabihiina dacweynina.
Ah, yaa hooyadaa inta ka soo daba hadashay ma ku tiri dacwe ha dhegaysanin, anaa ku saboor garayna?
Taas ma xasuustaaba.
Ma ku tusaa?